Eritrea si cad bay u sheegtay, waxay wax lagu qoslo weeyaan. Waxay tiri, adeer, biyo la wadaagahayo ma jiraan, nin walba inta uu haysto Allah ku anfaco. Intaada iimaansay tiri. Mar baad isku daydeen bay tiri inaad ururogtaa la timaadaan, wixii idinku dhacay waad weydeen, tii unbaa idin sugaysa. Haddaad mar dambe Eritrea soo hadal qaadaan, dib dambe Eritrea uga hadli umahayo. Wuxuu ku meeraysan marka Saylac iyo maxaan ku idhahdaa Berbera iyo Lowya Caddo iyo Soomaalidu Etoobiya ka cabsataa.
Etoobiyada.
Etoobiyada, Etoobiya. Abiy hadduu yidhaahdo dekedaa Saylac maanta annagaa leh, sacab iyo mahadsanid in loogu daro mooyaane cid erey qaloocan ka keenaysa ma jirto. Soomaalidu sultaan naqaani ma.
Waa tii dee weligeed wax iska celin jirtee. War baashan way taqaanaa.
War tii gabadh umulo isbitaal ku jirta intay soo qabatay Etoobiya u geyn jirta soo maaha Soomaalidu. Ariyaa Ilaahay cabsi.
Dee markaa urur baa
No, maya, waa cabsi waay. Waka war ma naqaanina dhaaf hadday dhahaan, cabsi baa keenaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa iyadoo maalintii shalay ay baraha bulshada si weyn u qabsatay khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u jeediyey baarlamaanka waddankaasi, islamarkaasina uu kaga hadlay in Itoobiya wixii hadda ka dambeeya aysan bad la-aan noqon karin, badda casna ay meel ay inay ka hesha ay tahay, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga jawaabtay dowladda Eritrea. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay arrintaasi. Bal waxaynu eegi doonaa waxa ay ka yidhaheen. Waxay la jooga Jaamac kale. Jaamac sulu.
Maasha Allah.
Shalay ninkii Abi ahaa waad ka warantay waxa uu yidhi. Dowladda Soomaaliya ma ka hadashay arrintaa, ma ka jawaabtay?
Maya.
Dowladda Somaliland ma ka jawaabtay?
Maya. Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, soo maha?
Ma Sweden ma soo isdiideen?
Maya, hal dal. Haddii marka meeshan Etoobiya mar hadda loo sheegay way imaan, hadday yimaadaanna
saas ku qaatay.
Dowladda Soomaaliya unbay kala hadlay markay ugu bataan. Soomaaliya hadday diidana xoog bay ku qabsan, cid ka hor istaagaysana male. Xataa lama dhihi karo way qabsatay. Waa loo sacbin, ma waa sacab baa lagu soo dhaweyn. Hadduu dhaho Saylac baan degayna, afka hadduu ka yidhaahdo Abiy Axmed, ree Awdal sacab bay sii taagi iyo wadooyinka isla safay. Hargeysana sidoo kale sacabka unbay ku taagiyeen oo si fiican u sabciye. Oka, de maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo.
Ma laga yaabaa-
Soomaalidu Ilaahay kama fiiri, Soomaalidu Ilaahay kama cabsato, ayadaa isu qoora waaweyn, ayadaa isu xiniyo waaweyn. Soo garan, Etoobiya ka cabsataa Soomaalidu, Etoobiya ka cabsataa.
Etoobiyada.
Etoobiyada, Etoobiya. Abiy hadduu yidhaahdo dekedaa Saylac maanta annagaa leh, sacab iyo mahadsanid in loogu daro mooyaane cid erey qaloocan ka keenaysa ma jirto. Soomaalidu sultaan naqaani ma.
Waa tii dee weligeed wax iska celin jirtee. War baashan way taqaanaa.
War tii gabadh umulo isbitaal ku jirta intay soo qabatay Etoobiya u geyn jirta soo maaha Soomaalidu. Ariyaa Ilaahay cabsi.
Dee markaa urur baa
No, maya, waa cabsi waay. Waka war ma naqaanina dhaaf hadday dhahaan, cabsi baa keenaysa. Dowladdii dhexe ee awoodda lagu lahaa ee wax laysaga celin jiray meesha way ka baxday, soo maaha? Mid walba wuxuu yidhi Etoobiya iskama celin kartide, yani markii birtaada Ilaahay bidix kaa tuso waa balaayo adduun, soo mogi? Birtoodii baa dadkan Alle bidix ka tusay. Biraha iyagaa isu wata.
Marka iyagu iswataan midig baa laga siiyey.
Haa, dee maya, markii nidaam iyo hanaan dawliya markii la helo waa sax. Fiiri magaalada Hargeysa dadka degan, populationka gobolka Waqooyi Galbeed degan, gobolka Waqooyi Galbeed bulshada degan iyo Eritriyaanka isla eg.
Maroodi.
Iyo dadka Eritriyaanka waxba ma kala badna. Eritriyaanku waa 3 milyan, 4 milyan waa. 4-taa milyan ee qof Etoobiya oo dhan luuqad walba intay qortay, iyagoo weliba ka yaroo 2.5 milyan ah oo markay abaaraha kasoo doogteen iyo colaadaha kasoo doogteena iyo Etoobiya ugu celisay moogta. Itoobiyana markaa 80 iyo dhowr milyan bay ahayd, hadda waa 120 milyan baa la yidhahdaa. Kuwanina markaa 2 milyan, 2.5 wax noocaasay ahayd markay xoroobayeen. Way fahantaa umalaynaya. Shab baa lays yidhi. Dee Etoobiya dhabidaa loo soo qoray, soo gara. Waa ummaddu markay iyadu isku kalsoon tahay, ay iimaan leedahay, ee ay cadowgeedana taqaano. Laakiin markay adigu cadow aad isu noqoto, eeg hadda soo kama hadlayno dekeda Saylac iyo waxaasoo kama hadlayno. Qaar badan oo reer Somaliland waxay aaminsan yihiin cadaawad iyaga aan u qabno inaan maaragtay u sheegayno oon cadowga koowaad ee Somalilandna.
Somaliland habeenna ciil uguma seexan, cuqdadna uguma seexan, cadaawadna uma qabo weligana. Waa dadkaygii, waa bulshadeydii, waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalahay. Waxaan iyaga ka waayay cid kale ka heli maayo. Aragtidaan aaminsanahay baa tan, laakiin khaladaadkooda markii la sheego ma aha inaan cadow ahay. Ayaga waxay aaminsan yihiin cadaawad aan u qabno Inaan waxaan uga hadlayno oon ku diganayno.
Inaan uga hadlay.
Soma garan? Laakiin saa ma aha. Wuxuu waa dalkanagii wey, waa dadkaygii wey. Haddaan isdillo annagaa ishurran, haddaan isdayno annagaa ishurran, annagaa wada dhalanay oo wiil yaabtigiye. Laakiin xabashkan iyo axmaaradan iyo qashinkan annaga waxba nagama gelin.
Axmaaradan Dirdhabi iyo Jigjiga iyo Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo Fiiqba way haystaane.
Qaba qaatan kuwa ayaa iskale.
iyo kuwa Kale hadday tana qaataan maxaa dhib ugu
Dee dhib weyn baa ku jira. Waa inta yaradan ku neefsanaynay, inta yaradan dhex cararaynay. Dina loogu yimaado xagaan u cararayna? Ma Yaman baan aadayna?
Dee maya, saa Saa kolka hore loo joognaa loo joogay.
Ma halkaasaan ku dhimanayna. Maya, bartaasaa lagu wada dhimanaya. Difaaca dekada Sayla yaa Soomaaliya oo dhan ku dhimanaysaa. Anaa kuu sheegay taa. Qof kasta oo Soomaaliya haddii ay Etoobiya xataa damaace ama damac ama hunguri noocaasa uu galo, hadda afkaa loo geliyey, ma afkaaba loo geliyey, waaba iska dhaadhicin. Iska dhaadhicinta taqaana Etoobiya, soo garan? Iska dhaadhicinta hadday la timaado, iyada iyo Soomaali way isgelayaan. Wixii Ilaahay kala siiyeyna leeyihiin sidoodiina waana fursad weyn. Oka Abiy Axmed muxuu yidhi? Dekedahan deegaanka Soomaalida muxuu dembi ahoo galay buu yidhi. Shan afartii kale Soomaalidu dekeda way haystaan. Maxaa marka u diiday buu Ogaadeenaya in ay deked iyaduna hesho? Waa ta kuwan ku yaaca oo ka soo qaata, annaga noo keena. Ila wuxuu isagu moogtahay wixii Ogaadeen ku soo qaataan.
Shidaalka anaga xagu geey.
Ya.
Shidaalka anaga xagu geey.
Haya, wuxuu aaminsan yahay wixii Ogaadeen ku soo qaataan inuu isagu leeyahay, moogta.
Inuu isagu leeyahay. Hey.
Iyaga wax ka dhacsanaya uu saaray moogta.
Maya, shidaal baan lahayn, shidaalka anaga xagu geeyey bal
Ma inkaar buu qabaa. Soomaalida inuu nagu diruu rabaa.
Annagu kuwaas wax la leenahay.
Ya.
War
Ma annagu waxaan leenahay Berberi iyo Saylac baan leenahay. Isagu meeshu u doonanaya deked isagaa yaqaan. Abiy waxaan leenahay ay meelaha u qaraabtay ama Eritrea aad cid ku dhaanta ma lehe. Waana isku luqad soo maaha, waana isku qolo soo maaha, xun bay isku yihiin. Annaga kuwana waxay isku nahay.
Inkastoo isagu Oromo yahay.
Ha, ma de Oromo iyo Axmaar waa isku mid.
Dee isagu wuxuu leeyahay Oromo anoo xaggan aan la leeyahay kuwan.
Waa been weeye, beentiis weeye. War Oromo iyo Tigray iyo Axmaar waa isku mid, waxba yaan lagu kala qaadin.
Soo adiga waa ilmo kush.
Ya.
Ilmo kush.
Kuushnimadii waa ka noqon. Kuushnimada wax saacada shaqeeyadii.
Hey, baga dhaq.
Fiiri adduunka iyo hawsha meesha taalo Ya, de hadda maya, kuushta Axmaarada iyo Tigreega iyo waxaa halays aan isla caydhsanno, laakiin annaga xaggana ina lagu soo celiyo maya, taa ma yeelayno, taas ma shaqeynayso.
Markay deked timaado waa ka noqonay dhe. Waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabayno. Dowladda Eritrea jawaab kulul bay ka bixisay hadalkii Abiy. Maxay tiri?
Dee Eritrea horta isagu uma socdo, meeshu u socdo waa Saylac. Dadka Ilaahay waxa fahansiiyo. Jabuutina dowlad shaqaynaysay leedahay oo nidaam leh. Meesha inkaarta ku dhacday, burburtay ee baaba'day ee maxaan ku idhahdaa, cid waliba ay damaaciyayso waa Soomaaliya wey. Ama adigu Somaliland ama Soomaaliya dhe, waa isku mid, waa un kuwa Soomaaliya garan. Eritrea si cad bay u sheegtay, waxay wax lagu qoslo weeyaan. Waxay tiri adeer biyo la wadaagahayo ma jiraan, nin walba inta uu haysto Allah ku anfaco. Intaada iimaansay tiri. Mar baad isku daydeen bay tiri inaad ururogtaa la timaadaan, wixii idinku dhacay waad weydeen, tii unbaa idin sugaysa haddaad mar dambe Eritrea soo hadal qaadaan. Dib dambe Eritrea uga hadli umahayo. Wuxuu ku meeraysan marka Saylac iyo maxaan ku idhahdaa Berbera iyo Lowya Caddo iyo meelahaas ku meer yaa meelahaas ku meeraysan.
Waaye dowladda Eritrea jawaabteedu way caddahay. Eritrea oo Etoobiya qayb ka mid a weli haysato oo Humeyre iyo dhulkii weli ku jirta oo gobolka Tigray kala badh haysata, inuu yidhahdo dekedaheedii baan u soconnaa, maxay tahay xigmadda ku jirta?
Waa caqliga Oromada. Oromadu dadku way ka riya xun tahay, soo moogid? Bini aadanka caadiga sida u riyoodaan uma riyooto. Ayago way iska riyoonayaan, riyo aan macquul ahayn bay ku riyoonayaan oo xadka bax aba. Eritrea oo iyagoo isku duuban oo wada socda oo Etoobiya oo dhan ah birta ka asashay oo barqa cad maxaan ku idhaha dhebida usoo qortay.
Weliba nin isaga kasii adag u jooga.
Haahe, oo Meles Zenawi uu joogo, maxaa kan ay walaala ahaayeen meesha hadda jooga oo maxaa wax walba ay israad yaqaaneen dhabiga usoo qortay oo wax walba maxaan ku idhahdaa yacni hilibkooda cunsiisay. Yuu maanta iyaga oo 50 meelood kala socda oo mid mid aaminaya ay dee Addis Ababuu loogayaa baan isidhi anugu, wax kale ma uu rabe inuu Eritrea soo hadal qaada maba ahaynba. Eritreanku ma aha niman lagu dhaca maaha.
Niman lagu degdegi karana maaha. Niman qashin uu ka hadli karana maaha. Waxaan waa qashin Etoobiya jooga. Soo ma garan? Daqsiga Soomaaliya bakti ku joogga la yidhaahdo ee mawuuda una waa kuwaasoo kale wey. Systemka iyo maamulka ka jiro oo dhan waa bakti ku joog. Wax macno aho ay leeyihiin dad fahmi kara adduunkana siduu u shaqeeyo iyo meesha uu u socdaba ma ahaba. Ciidan baan dhisanay oo xoog baan leenahay oo xoog idinkuma faana oo maxaa haddaa kaa hadlinaya haddaadan xoog ku faanayn? Abigu moogtay dadka waa kasii caqli badan yahaan is idhi. Waa kii horeba ugu caqli badna. Wuxuu ku leeyahay awood badan baan leenahay, baabuuraan haysanaa, diyaaradaan haysanaa, kan haa waa sidan baan yeelaynaa.
Awood matana
Haddana wuxuu ku leeyahay dalalka ma rabna inay naxaan oo xoog uma faanayna, wada xaajood baan rabnaa inaan ku gallo. War adeer gacale, waxaad haysa soo daa. Geed hoostii qof kama qabsan karo. Qoladan Ilaahay kuu cabiidiyey ee Kililka Shanaad joogta mooyaane, cid kale oo aad wax yeeli karto oo xataa Siidaama ma aadi karo iyo Binishambuul. Soo gara? Marka waa nooc mucjiza wey. Waa qoladii ugu inkaarayd yaa qabsatay Etoobiya. Meeshay u socdaan marka dee qofka xun wax ka xun markuu arko wuxuu doon kula dhaqmaya sumug adoo xun anoo kaasii xun markaa aragto Waxaad kula dhaqmaysaa.
Waxa doona kugula dhaqmay. Aad baa mahadsantahay.
Haddaadan yac iska waa xogta inaadan yac iska dhihi karin. Maanta meesha loo socdo waa Soomaali. Waxa loo socdo waa dekedaa Saylac. Waxaan leeyahay Soomaali Waxaan leeyahay maya, waxba yaan looga haddii looga jawaabo dad buuba noqonayaaba.
Maxay u aaminsan yihiin marka may hadlaan? Shib ha laga dhaho.
Shib inta laga yidhaahdo, wax hadda anigu addoon lagala hadla ma garanayo, inta ayr shib laga yidhaahdo maalinka hawsha haddaaban loo haddiiba loo aamuso meeshiisu ba iska joogiba.
Saas weeye.
Caqli kale ma jiro, cabsi mooyaane. Bani aadamku fiiri, bani aadamku inuu cabsada mooyaane caqli kale ma leh. Weliba kuwa hadda jooga Itoobiyaanka, siiba qoladan Oromada ee hadda meesha joogta, waa qola nooc kale ah wey. Shib un ha loo dhaho, waxaan maaganahay baa garan waaya. Idinkuna abiyo waxaad samayn karta samee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.